Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Farxaan Xirsi Axmed. Waxaa lii soo wakiishay lacag gabadhan Xalaawi Xaashi Salaad Colow oo wiilkan dhashay Cabdulaahi Mahdi, lacag $1500 ah. Walaalo Soomaaliyeed dalka dibadiisa jooga ayaa iisoo wakiishay, gaar ahaan walaasha Maryan Guutaale. Iga guddoon Xalaawi $1500. Iska tiri, korna codka u sheeg.
Waa hayaa lacagtii 1500 lacagta ahayd waan hayaa. Anagu waxaan ahay Xalaawi Xaashi Salaad, maamada dhashay Cabdulaahi Mahdi Jiite, maamada dhashay ayaan ahay. Walaalihii lacagtaas noo soo diray, walaalaha naga muxsiniinta oo lacagta noo soo diray, khayr Allah siiyo, way ku mahadsan yihiin. Anaguna lacagta Cabdulaahi ayaan caafimaad ugu raadinayaa haddii Ilaahay u qadaro. Aan hadda ka hor wax dhakhtar aan la geyn, hadda taanse haddii walaalahan lacagtaas noo soo direen.